Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa laga qaaday 22 dhaawac ah oo lagu soo dabiibi doono dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrena waxa uu sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso sidii loo badbaadin lahaa dadka dhaawaca ah oo xaaladooda loola tacaali lahaa. Meydad kale oo hor leh oo lala ah ayaana maanta la helay. 22 dhaawac ah ayaa lagu qaaday diyaaro sidoo kaleeto magaalada Muqdisho kasoo dejisay dawo iyo dhakhaatiir, taasoo ka timid dalka Qatar. Dowladda Qatarna waxa ay sheegtay in 22-kaas muwaadin ee Soomaalida ah lagu soo dabiibi doono caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan guddiga gurmadka qaran ee dhowaan loo magacaabay iskudubaridka howlaha gurmadka ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan kusoo dhaweeyay diyaaraddaas dowladda Qatar ay soo dirtay si ay qeyb uga noqoto gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, oo ay ku dhinteen dad ku dhow 80 ruux ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 100 ruux. Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dowladda Qatar iyo Turkiga uga mahad celiyey gurmadka ballaaran ee ay u fidiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qeybta weyn ee ay ka qaateen dadaalada daryeelka loogu fidinayo dhibanayaasha. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay muhiimadda koowaad siinayso badqabka iyo daryeelka muwaadiniinta, ayna ku dadaalayso in bukaanadu ay helaan baxnaanin ku filan. Shalay ayaa sidan oo kale dowladda Turkiga waxa ay dalkeeda ay u qaaday tiro dhaawacyo ah, sidoo kaletana dhakhaatiir ayay keentay ka qayb qaata badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee sida baan qaraxaasi ugu waxyeeloobay. Weli waxaa la baadigoobayaa oo raq iyo ruuxba aan lahayn dad la sheegayo inuu qaraxaasi uu ku haleelay Ex Control Afgooye, kuwaas oo ilaa iminka ay eheladoodu baadigoobayaan. Sidoo kaletana waxaa iminkaaba lasoo warinayaa inuu jahwareer uu ka dhashay aasida meydadka oo qaarkood laba kala garan waaye lab iyo dhadig waxa ay yihiin, sidoo kaletana ay familkii ka dhasheen ama qoysaskii ay kasoo jeedeen ay garan waayeen markii gebi ahaanba dadkaasi ay guteen oo ay noqdeen hilbo bislaaday.